Ka mid a siyaasiyiintii ama xisbiyadii berito dadkan u iman doona, iyaga oo weji kale sita, iyaga oo been u sheegaya, iyaga oo cod ka doonaya, iyaga oo riwaayad ula imanaya. Ayaan jeclaya dadka inaan shacabka la hadlo oo aan idhahdo maanta, yani dadkeenu waxa weeye way ilowsiyo dhow yihiin, aad bay beesha reer Isxaaq u ilowsiyo dhow yihiin. Soo baxay xisbigii Kaah oo ka hadlayo, xitaa u tacsiyeyna maynaan arag. Xisbigii Wadani oo u tacsiyeyna maynaan arag. Xersile ayn hargen wuxuu joogaa Jabuuti oo sidii gaaladii Christmaska dhayga jiis intay meel soo sawirto faraha sidaa oran jirtay oo kale, intuu koofiyada soo xidha halkaa jiis ka soo leh baan arkayey. Waxyaalaha aan la yaabsanay, yani dadkani beritana waxay u iman doonaan iyaga oo cod ka doonaya u iman doonaan oo been u sheegaya ayay u iman doonaan. Haddaba Cabdow, aad iyo aad iyo aad se waxaan ula yaabaa siyaasiyiin fara badan Laascaanood iyo arrinkaa lasoo qaado, aad moodo inay gebigooduba gunta ka soo ruqi jireen oo aan mid keliya maanta hadal. Aad moodo inay yanigii inay dhinacaa yihiinba. Markaa dee dadku waxa weye waa la kala baxayaa maanta, waa la kala miirmayaa baan u malaynayaa. Markaa inaan dee aan la wadaago shacabka waan jeclaystay. Aad baan ugu farxay inaad ila soo xidhiidhay, inaadeer, aad baan ugu mahadsan tahay. Su-aasha dee waxyaalaha meesha ka dhacay ayuunbaa weeyaan inaynu ka hadallo iyo falcelinta dadkii siyaasiyiinta ahaa ee reer Isxaaq ama reer Somalilandba ahaa ay ka falceliyeen iyo sida ay ugu falceliyeen iyo qayb ka midi sida ay aanay ilaahay hadda uga hadal. Waxyaalahaasaan aada u jecelayn dadka uu iftiimiyo. Markaa horta intaa waan ku hambalyeynayaa intaa isdhinac yaalay ee maanta isu hiiliyey, aad baan ugu hambalyeynayaa beesha Ciidagale, beesha Ayuub, Awal Galbeed iyo Arba Galbeedba. Waxa weeye de waan ku hambalyeynayaa inay isu hiiliyeen oo la arkay inay maanta meelkooda dhimanayaan. Waan ugu mahadnaqayaa. Haddaba su-aasha aan waxyaalaha aan runtii aan ilaa shalay eegayey waxaa ka mid a siyaasiyiintii ama xisbiyadii berito dadkan u iman doona iyaga oo weji kale sita, iyaga oo been u sheegaya, iyaga oo cod ka doonaya, iyaga oo riwaayad ula imanaya. Ayaan jeclaya dadka inaan shacabka la hadlo oo aan idhahdo maanta, yani dadkeenu waxa weeye way ilowsiyo dhow yihiin, aad bay beesha reer Isxaaq u ilowsiyo dhow yihiin. Wax kasta oo ku dhaca shalayto maanta way ilaawaan. Marka in dadku u kala soconaadaan oo waxaan arkayey oo aan runtii aad iyo aad iyo aad ula yaabay nin xildhibaan ah oo Tontomo naanistiisu ay tahay ayaan runtii la yaabay maanta, oo maalintii hore ee Laascaanood argagixisada kusoo duushay ee Cabdimadoobe iyo tiimkiisu ay ku soo duuleen Laascaanood oo nabada kusoo duuleen na aynu ogeyn wuxuu ku hadlayey iyo siduu u difaacayey ee uu madaxweynaha ku haystay, uu lahaa sidee baad u tidhahdaa argagixisaa kusoo duushay waddanka, siduu u difaacayey ayaan runtii iyo maanta inuu completely dadafeeyey oo uu diiday inuu ka hadlo ama uu xitaa tacsi u quuri waayey inuu dadkaa shacabka ah ee maatada ah ee la gumaaday ee sida arxamdarrada ah loo laayey inuu xitaa u tacsiyadeeyo, kala xishooday, ka afkiisii soo mari weyday. Waxaan arkaya xildhibaan kaleo isaguna ina guuno isna saasoo kale ka hadlaya. Markaa waddanka waxa weeye xisbiyadii soo baxay, xisbigii Kaah oo ka hadlayo xitaa u tacsiyeyna maynaan arag. Xisbigii Wadani oo u tacsiyeyna maynaan arag. Xersile ayn hargen wuxuu joogaa Jabuuti oo sidii gaaladii Christmaska dhayga jiis intay meel soo sawirto faraha sidaa oran jirtay oo kale, intuu koofiyada soo xidha halkaa jiis ka soo leh baan arkayey. Waxyaalaha aan la yaabsanay, yani dadkani beritana waxay u iman doonaan iyaga oo cod ka doonaya u iman doonaan oo been u sheegaya ayay u iman doonaan. Haddaba Cabdow, waxaan dadka kula dardaarmayaa.
Oo shacabka halkaa degan kula dardaarmayaa: war shacab, war haylaawina, war dadka maanta ninka iskaa garab taagay iyo ninka kaa hiiliyey ee ninka erey kuu odhan waayey, ka ku tacsiideyn waayey, intuba berita kuu imanayaan, iyaga oo codkaa doonaya, iyaga oo been kuu sheegaya ayay ku iman doonaan. Marka waxa weeye dadka waxaan leeyahay runtii ha ilaawina, xasuusnaada, xasuusnaada, ha ilaawinaan leeyahay. Waxaan kaloo aad iyo aad uga naxay oon ka xumahay dadka la xasuuqay. Waxaa hadda lasoo dhigay golayaasha oo yaalla nin inta la dabay oo qoor xadhig lagu dabay, markii dambena rasaas lagu dhacay, lala dhacay, oo markii dambena iminkana la doonaya cidduu ahaa la garanaya meel walba yaalla. Waxaa kaloo aan maqlay nin isagana ay gubeen oo isagoo nool ay gubeen ayaan isagana aan arkayay laga sheekeynayey. Waa tabtii uu tuka ku samayn jiray berigii dadkii reer Gabiilay, iyagoo nool uga gubi jiray. Marka dowladdan waxa weeye waa tii Siyaad Barroo kale. Dowladdii Siyaad Barre shacabkeedii ay iyaga xukumaysay ee cashuurta ka qaadanaysay ee ciidankoodii ahayd ayay maalin keliya madaafiic ku fureen, dayaaradana dusha kaga garaaceen. Markaa tana waa tii oo kale uun. Waa dowladda dowlad degaanka shacabkii ay xukumaysay ee ay dowladda u ahayd dee sidaa ula dhaqantay weeyaan. Markaan waxa weeye 1988kii baan dib ugu noqonnay. Markaa maalintaaba rag baa dee waa la kala baxay oo rag baa faqastii raacay oo meydkoodun meelaha laga soo helay. Maantana waa tii oo kale uun oo waa la kala baxayaa. Markaa waxaan se la reer Isxaaq Galbeed degan ee intaa isku degaanka ahayd isu hulisay maanta iyo inta kale ee ka fog bay aan soo gaari karayn ba isku mabda yihiin ee aaminsan tolnimada aaminsanba, waxaan leeyahay war nimankaa hadhowto idin iman doona ee siyaasiyiinta ah ee beenaalayaasha ah ee khaayimiinta ah ka digtoonaada. Berita idiin imanayaan iyagoo cod iyo idinka doonaya. Markaasaan arki doonaa idinkoo sacab u tumaaya oo soo dhoweynaya oo u mashxaradaya. Marka waxaan leeyahay ka digtoonaada. Cabdo walaal, su-aasha aad iga soo weydiisay dowladda cusub iyo sida uga falcelisay, wallahi dowladda cusub sida uga falcelisay, dowladda cusub laba wiig baa u dhammaaday. Markaa labadaa wiiga u dhammaaday dhaliilo badan bay dibooba leedahay runtii, dhaliilo fara badan bay leedahay. Marka dee sidii la doonayay inay uga falceliso runtii ugumay falcelin. 4 cisho ka bacdi buu maanta Cira hadlay. Xasuuqii maalinta dagaalku bilaabmay waa 4 cishaa laga joogaa. Dee maantuu hadlay, waa maalintii afraad buu hadlay. Inuu maalintii u horreysay uu dee hadlaabay ahayd oo dadka dee tuso inuu madaxweynahoodii yahay, oo inkastoo dadkaasi ay xadka ka baxsan yihiin, haddana dee waa dadkeennii, waa dadkeennii weeyaan. Dad la dhiiga dadka Hargeysa degan iyo Burco degan iyo Berbereba iyo Gabiileba degan weeyaan. Marka inuu maalin hore hadlaabay ahayd. Systemka oy u martay dowladdu dhaliil fara badan bay leedahay, dabic fara badan baa ka muuqda. Waxaad moodaa yanigii waxyaala badan baa ayaa ka muuqda runtii. Waxaan kaloo runtii aan aad iyo aad aan dowladda ugula yaabay wasiirka arrimaha dibadda ninka u magacooda wuxuu ahaa ninkii dee kasoo horjeeday MOU-ga ee Awdal State ka midka ahaa ay weeyaan. Markaa deniyow dowladdu inkastoo ay muddada ay joogtay yar tahay, haddana waxaad moodaa inay dulmabo ku hafatay. Markaa waxaan leeyahay in ay xukuumaddu dadkeeda in ay tusto inay garab taagan tahay, ay runtii tusto in ay dee madaxweynaheedii inuu yahay. Aad iyo aad iyo aad se waxaan ula yaabaa siyaasiyiin fara badan Laascaanood iyo arrinkaa lasoo qaado, aad moodo inay gebigooduba gunta ka soo ruqi jireen oo aan mid keliya maanta hadal. Aad moodo inay yanigii inay dhinacaa yihiinba. Marka dee dadku waxa weye waa la kala baxayaa maanta, waa la kala miirmayaa baan u malaynayaa. Marka Cabdow, dowladdu dhaliil fara badan bay leedahay, durbaaba dhaliil fara badan bay leedahay.